Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono toddoba mashruuc oo laga fulin doono qaar ka tirsan gobolada Somaliland, waxaana kusoo tartamay 37 shirkadood, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka iyo shirkadihii kala duwanaa ee gelayay tartankaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanadooda mashaariicdan laga fulinayo oo halkaasi goobjoog ku ahaa. Isla guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa halkaasi ku shaaciyey shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi ku guulaystay. Waa kan guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo shaacinaya mashaariicda lagu tartamay iyo shirkadaha ku guulaystay.
Waxaan saaka aan gudagolaynaa go'aanadii ilaa shalay ilaa maanta guddida qandaraasyada qaranku gacanta ay ku haysay. 37 shirkadood ayaa kusoo tartamay toddoba mashruuc. Dhismaha xarunta dabdamiska ee Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku guulaystay 24 Construction. Dhismaha guriga martida ee Taleex ee gobolka Xaysimo waxaa ku guulaystay Abshir Construction Company. Madaarka Ceeri Gaabo waxaa ku guulaystay Ifcon Construction Company. Xarunta darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guulaystay Qaydar Construction Company. Doonyaha laba doonyood oo loo doonayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Berbera Fiber Glass, cidi kulamay soo tartamin. Gaadiid loo doonayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Jumera Motors. Tamaashiir loo doonayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa ku guulaystay warshadda tamaashiirta ee dalka.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada, siyaasiyiin, xubno ka socday shirkadihii guulaystay, kuwa laga guulaystay, waxaana idhaahdeen:
25-kii isuu guddoomiyuhu sheegay, markii hore idiin sheegay, waxaa xidhmaysa miisaaniyadda qaranka 2019-ka. Qofku markuu mashruuca ku guulaysto process buu maraa oo lacagta inta lagu talagalay kula baxayo, si aanay shirkadaha uga dhicin 25-ka December. Intaa ka horeysa ay lacagtooda u process garaystaan ayaa waxay nagu kaliftay annagoo shirkadaha u danaynaynaa inaanu mashruuciisaa kaanaanu kala kicin oo saacad iyo badh ay nagu qaadato inaanu documentiskii, shortlistkii mid walba dhinaciisa eegno.
Fagaaruun buu yimaadaa halkaa. Maanta mashaariicdaa aanu baahinay ee 30-ka shirkadood ku soo tartameen ee afarta laga doonayay, afar shirkadood baa guulaysanaya.
Ugu horeysa waxaan hambalyeynaa dee guddida oo si fiican runtii u daadihisay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Shirkadaha guuleystayna waxaan leenahay idinkuna waxa weeye hambalyo.
Ay guddida qandaraasyada qaranku u qabteen runtii waxaan qirayaa anigu waa markii afraad ee aan kasoo qayb galo. Saddex jeeroo hore ayaana guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdemiska ee gobolka Sool.
Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa afar mashruuc oo saddex ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyaddu ay u garteen in loo geliyo gobollada barigana, waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn.
Ay ka muuqato afar mashruuc baa lagu bixiyey hay'adda maanta qandaraasyada. Saddex mashruuc oo waaweyn baa lagu bixiyey gobollada bari. Afarta mashruuc saddex baa bari tegey. Guddida qandaraasyada si transparency ah oo runtii aad iyo aad aan ugu bogay oo cadaaladaba iyaguna bidhkii u qabteen.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.